Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa u hanjabay wadamada Khaliijka iyo weliba cid kasta oo isku dayda in maraakiibta ay marsiiso marin aan ahayn kuwii u xadideen Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Sidaas daraaddeed Cumaan iyo weliba Iiraan waxaad moodaa inay iswajihi doonaan. Dagaal aan layshuraynin ayaa ka dhex dhici doona, iyadoona Cumaaniyiintu Maraykanka dhankooda u janjeersanayaan. Haddaba maxay tahay? Maxaase Iiraaniyiintu iyagu si weyn ee uga horjeedaan? Wadamada Khaliijku bayaankii xalay ka soo baxay Iiraan waa ka jawaabtay. Xaalad kacsanaana ayaa ka dhex jirta dhinacyadan. Hadaladii ugu adkaa ee saacadihii lasoo dhaafay la isdhaafsaday ayaa sidoo kale qayb ka ah oo barnaamijkan aan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka aan kugu hayo waxaa ka mid ah mid ka mid a saldhigyadii ciidamada Maraykanka ay deganaayeen ee ku yaala dalka Baxrayn oo burburkii ugu baahsanaa laga soo bandhigay iyo weliba khasaare aan caadi ahayn oo gaaray. Haddaba yaa soo bandhigaya? Mid ka mid a wargeysada ugu caansan Maraykanka ayaa xogtan soo dusinaya. Markaa soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirageliya. Qoraalkan aad arkaysaan waxaa baahiyey telefishinka Aljaziira. Waxa uu xiganayaa telefishinka dowladda waddankaasi Iiraan. Ilawareedyo ka tirsan ciidamada badda ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay la hadleen telefishinka dalkaasi, waxaanay ku yidhaahdeen keliya waxaa la mari karayaa marinadii Iiraan ugu talagashay in la maro maraakiibta ay maraan. Ciddii ka dhaga adeegta oo aan marin marin aan ahayn kii dowladda Iiraan ugu talagashay waxay la kulmaysaa natiijo aan la mahdin iyo jawaab culus. Fariintaasi toos ayay ugu socotaa baa layidhi cid kasta oo isku dayda inay ka madax adeegto amaba ay ka leexleexato marinadii annaga aan ugu talagalnay, bay leeyihiin reer Iiraan. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa ka soo hadashay. Arrintu ma fududa. Wasaaradda Iiraan waxay leedahay war cid kasta ee rabta inay isku daydo wixii aan lagu heshiinin natiijadeedu waxay noqonayaan natiijo la ogyahay. Qodobadii shanta ahaa ee lagu heshiiyey ama qodobka shanaad heshiiskii markaa la wada galay waa aas-aas amaba tiir marka laga hadlayo maamulka marinbiyoodka Hormus. Hormus ma laga hadlayaa mise wax kale? Waa laga hadlayaa. Heshiis ma wada galnay mise ma wada gelin? Waan wada galnay. Kaas tiir buu u yahay inaan annaga maamulayno marinbiyoodka Hormus. Ma diideen? Ha, wax ka soconaya male, heshiiskaba ma shaqaynayo. Iiraan warkeedu waa cadyahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas Iiraan ayaa sidoo kale soo hadlay, sida shaashadaba aad ka arkaysaan. Wuxuu yidhi in si ammaana lagu maro marinbiyoodka Hormus ma aha mid damaanad leh, laakiin ilaa hal mid marino balance ah iyo go'aano aan annaga naga dhigaynin kuwa markaa ka baxsan. Waxay rabaan Maraykanka iyo Khaliijka in dhanka Cumaan keliya la maro. Cumaan dhegta wax loogu sheegay, dhanka Khaliijka u janjeersantay markaasi oo aad moodo inay ka hortimid Iiraan. Sidaas daraaddeed Maraykanka, Cumaan iyo weliba dowladaha Khaliijka iswata ayaa raba keliya dhankooda inay marsiyaan oo dhanka Iiraan dhanba aan la soo marin. Laakiin badda waa la joogaa, markab mama marayaba haddii dhanka Iiraan iyadu aysan ka talin marinbiyoodka Hormus oo aysan la socon waxa baxaya, waxa soo gelaya. Halkaasi cidna ma marayso. Iiraan warkeedu saas waaye. Bloomberg maxay ka leedahay saacadihii ugu dambeeyey waxa ka dhacay? Bloomberg waxay leedahay dhaqdhaqaaqa marka laego halkaasi labada jiho ayuu ka socdaa. Inkastoo shalay weerar ay u geysteen ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan markab watay calanka Singapore, haddana sideedii bay u socotaa baa leeyahy. Sidoo kale qorshe baa jira kuwa milkiilayaasha maraakiibta ay doonayaan dib qorshahoodu sida looga baxayo mandiqada Bariga Dhexe. Wax badan oo qalalaasa ayaa jira. Iiraan waxaa la rabaa qorshe ah in marinbiyoodka Hormus laga go'doomiya ama laga maarmaba, laakiin badda cas see uga maarmay adiga? Iiraan haddii halkan aad ka go'doomisid, Iiraan mar hore bay ka fekertay waxaas. Halkaas waxaa u jooga Xuutiyiinta Yaman. Badda cas adiga xagga haddaad ka soo dhuumatid, halkan ma mari kartid. Waa ka warhayaan markabka soo socda meeshuu u soo jiro.
Cidda leh waxa uu markaa xambaarsan yahay ama waxa uu wado, dhammaan dukumentiyadaas oo dhanba inta dekadda uusan ka soo bixin Xuutigu fariimahaas way soo gaaraan. Yaa siiya? Dee sirdoonna baa la shaqeeya. Marka Xuutigu intaas helaya, Iiraan ay haysato marinbiyoodka Hormus, intana Baabalmandab ay raggan joogaan, Iiraan sinaba loogama adkaan karo. Waxay tani muujinaysaa baa leeyahay ciriiri la isugu dayayo in markaa loo geysto oo lagu ciriirinayo dowladda waddankaasi Iiraan. Laakiin sida muuqata waxaa leeyahay waa adag tahay. Saaka hadda maxaa dhacay? Saddex markab oo ajaanibi, buu yidhi telefishinka dowladda Iiraan, ayaa isku dayay marinbiyoodka Hormus inay maraan ogolaansho la'aan. Waa loo digay, waxaa la yidhi haye, ma mari kartaan markaa goobta aad rabtaa inaad martaan, waddadaa ku socotaanna waa qalad, dib u noqda. Kala wareeg baa ka dhacday, waa la kala wareejiyey, dib bay u laabteen. Maxay tani ku tusinaysaa? Maxayse fariinoo diraysaa? Hal fariin bay diraysaa oo ah inaysan nabad ka dhoweyn meesha, in isfaham uusan jirin, markaa khatar inay jirto in weli aysan dhammaanin oo ay taagnaanayso markaas xiisaddu inay taagnaanayso ayaa markaa sidaasi ah oo dhinacyadu weli ay isfahmin, oo Maraykanka ma rabo sidii heshiisku uu ahaa inuu saxiixo, Iiraanna ma rabta inay ka labalabayso. Markaas waxay leedahay ma la rabaa nabad? Nabaddii sidaan ugu heshiinay ee maamulka Hormus gacanteeda ugu soo wareegay waa in loo qaataa. Ma la diiday, sidan iyo si ka daran unbaa la ahaan doonaa. Wakaaladda Tasniim ayaad arkaysaan hadda. La taliyaha sare ee Ayatullah Mujtaba Khamenei waxaa la yidhaahdaa Cali Akbar Wilaayati, waa mid ka mid a la taliyaashiisa. Wuxuu yidhi Carabta inay deganaansho hesho ee mandiqada Khaliijka ee Gacanka Faaris ku nool, Carabay, ma rabtaan inaad nabadgelyo ku noolaataan? Haddaad rabtaan, tan keliyaad ku heli kartaan Iiraan waa inay maamushaa halka laga noolaado, waa wadnihii nolo halkan ah ee maribiyoodka Hormus. Marka wax ay u keeneen wadamada reer galbeedka Bariga Dhexe oo aan ahayn in khayraadkiina ay xadaan Bariga Dhexe, maxay idiin keeneen wadamada reer galbeedka, ayuu yidhi, ilaa khayraadkiina inay xadaan mooyaane. Marka la eego siyaasiyiinta hadda aan qaangaarka ahayn ee muraahiq waxaa la yidhaahdaa canuga marka qofka uu ku jiro da'da hadda soo qaangaarayo. Siyaasiyiinta haddaba qaangaarka aan ahayn mandiqadda waxa uu ka hadlaya marka rajooyinkooda iyo waxa ay qabaan buu ka hadlayay markaas iyo sida fashilka ay ugu jiraan. Iiraan warkeedu waa cad yahay in marinka Hormus iyada gacanta ay ku hayso maxay tahay, inaysan ku haynin oo lagu kala taga meeshana maxay tahay. Labadaas wax u dhexeeya ma jiraan. Iiraan waxay diyaar u tahay dagaalka dib inuu soo noqdo haddii aan la hirgelin qodob kasta uu ku jira heshiiska. Iiraan haddii gacanteeda uu ka baxo marinbiyoodka Hormus, waa nuclearka ugu weyn ay ku dagaalamayeen. Qodobka labaad, saaxiibadooda kooxaha waxa iska caabinta Lubnaan iyo Ciraaq. Hadda wadamada Khaliijku waa shireen shalay, waxay bilaabeen in markaasi ay cambaareeyaan Iiraan. Sidoo kale waxay maanta dhahaya Imaaraadka iyo kuwo kale, wixii gantaalo nalagu soo tuurayay waxaa laga soo tuuraya dalkaasi Ciraaq, iyaguna cadays bay la kulmi doonaan waqtiyada soo aadan Ciraaq. Heer la isku dayay xitaa xukuumadda marka xagga joogta in laga dhigo Suniyiin. Warar badan baa la tilmaamayay. Mar waxaa soo baxaysa inay ku fakarayaan dowlad Sunni in Ciraaq markaasi la keeno. Dowladdii halkaa joogtay ee Sunniga ahayd, Sunnigu waa laga tirada badan yahay, 25% waa Ciraaq. Dadkii halkaa joogay Sunniyiin bay ahayd. Yaa riday? Ma Iiraan baa riday? Iiraan baa inta u timid ma rid. Sadaam Xuseen buu ahaa, Sunni buu ahaa. Sadaam Shiica ma ahayn. Sadaam wuxuu ahaa tiir hortaagnaa Shiicada iyo markaa Iiraan. Yaa riday? Iiraan ma ridin. Khaliijka iyagaa loo soo maray, lacagtii lagu riday iyagaa bixiyey.
Ra-iisul wasaarihii hore dalka Qatar, Maxamed bin Jaasim, baa lahaa dhammaan wadamada Khaliijku way bixiyeen lacagtii markaa Iiraan, lacagtii lagu weeraray dalka Ciraaq. Hadda maanta dowlad Sunni baan raadinaynaa inay yidhaahdaan wadamadii Carabta, waxay ku tusinaysaa fashilka siyaasadooda iyo aragti fog inaysan ka lahayn sida markaa Bariga Dhexe u noqonayo. Markaan usoo noqono Iiraaniyiintu, marka Iiraan hanjabaadeedu way sii kordhaysaa, waxaadna moodaa Bariga Dhexe markan inuu u jeeysanayo xaalad dagaal ah, faraha ayayna ka baxayaan. Markaas saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayay Iiraan war kale oo ku saabsan saldhigyadii ay duqeysay. Warbixin dheer ayaa waxaa daabacday wakaaladda wararka Wall Street Journal. Wargeyska Wall Street Journal ayaa daabacay. Wuxuu leeyahay saldhiggii ciidamada badda ee Maraykanka ee Baxrayn waxaa gaaray burbur weyn. Weeraro gantaala oo Iiraan ka yimid intii u dhexaysay February iyo Juun 2026 ayaana burbur baahsan u geystay. Falanqayn lagu sameeyey sawirada dayax gacmeedyada iyo muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya, iyo xitaa wareysyo la yeeshay saraakiil Maraykana, waxay muujinayaan gantaalada Iiraan ay gubeen qaar ka mid a nidaamyadii difaaca, waa ka gudbeen qaar ka mid a nidaamyadii difaaca cirka. Macnaha nidaam difaaca oo celinaya maba jirinba, maxaa yeele gantaalada ay soo tuuraan bartilmaameedkoodu bay ku dhacayeen Iiraaniyiintu. In xarunta taliska ciidamo saldhigga markaa ugu yaraan 12 dhismo oo kale waxyeelo xoogan uu soo gaarsiiyey. In laba xarumood oo isgaarsiina oo dayax gacmeedyada gebi ahaanba la basbeeliyey oo ay beegsatay Iiraan. Warbixintu waxay sheegaysaa US Department of Defense in si rasmi aysan u qiran ilaa hadda, laakiin Wall Street Journal wuxuu leeyahay ciidamada badda Maraykanka waxaa jira khasaare xooggan ee gaaray goobahooda, marka heer lagu eedeeyey ciidamadii halkaas saldhigyadaas inay ka wadeen magaalooyinka hoteello ay u qeybiyeen. Iiraanna ay ogaatay hoteello in la dejiyey, islamarkaana gantaalle ay ka daba tuurtay oo hoteeladii gantaalle ay uga dabageysay, taasoo ku tusinaysa markaasi heerka sirdoon ee Iiraaniyiintu iyagu ay gaareen. Waana la isweydiiyey maxaa u fududeeyey Iiraan, lama garanayo, laakiin dowlad weynoo sirdoon le waay, iyo islamarkaana aad iyo aad baa loola shaqeeyey markay timaado Shiinaha iyo weliba Ruushka, laakiin waa dowlad ka mid ah dowladaha horumarka sameeyey marka la eego sanadihii lasoo dhaafay. Dowladda waddankaasi Lubnaan iyaduna war baan kaaga hayaa. Hogaamiyihii kooxda dalkaasi Lubnaan ka dagaalamta ee xisbiga Sheekh Qaasim, waa Naciim Qaasim. Naciim wuxuu leeyahay maanta maalinta waxay soo gabagabeynayeen yowmu Cashuura. Horta wuxuu yidhi mid baan idiin sheegayaa, Iiraan mandiqadan waa joogaysaa buu yidhi, waana iskaashanay sidii mashruuca cadowga aan u jibino, waan u mahad celinaynaa. Si mahad celintaasi Iiraan aan u mahad celinayno ay u disho buu yidhi kuwa jiran ee qalbiga ka xanuunsanaya ee iyagu ka horjeeda ee dowladda waddankaasi Iiraan raba inay wax ka sheegaan. Marka wuxuu leeyahay kuwan inta badan waxbay sheegayaan oo waxbay dhaleeceynayaan, laakiin wuxuu yidhi waa iyagaa jiran, waa dad jiran buu yidhi. Marka aad buu markaa isagu u weeraray marka la eego. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in guulo waaweyn iyagu ay gaareen, islamarkaana mashruuca isballaarinta Israa'iisha weynaan dhisayaa maalintii uu lahaa Netanyahu burbur uu kusoo afmeermay, inkastoo hogaamiyaal uu dilay. Laakiin hogaamiyaashan markii horeba waxay lahaayeen ma annagaa sariirteenna ku dhimanayn. Iyagu waaba waxay aaminsan yihiin, waxay ku leeyihiin ma sariirteennii baan ku dhimanaynaa, waaba ceeb bay noo tahay, saas bay ku leeyihiin. Marka waan arki doonaa, laakiin wararkii ugu waaweynaa ayay ahaayeen kuwan. Channelka subscribe saaro. Mahadsan idiin saaxiib.